Hawru ka dhacay. Raggii qaadhaanka bixiya baan awal u tegey. Nin la odhan jiray Rashiid Nuur baa waktigaa madaxweyne ku magacaabnaa oo reer Nuura. Dadkeenna waxaad ka dhadhansanaysaa dad aan lahayn taarget. Waa nin cadhaysan oo ka cadhaysan reer Isaaq laydhaa ama wax diidan, laakiin qorshe fog. Cadhaduna anytime wax baabi'i kara weyn, laakiin qorshe fog oy leeyihiin oo ah inay iyagu maamul noqdaan, oy wax dhisaan, oy wax rangareeyaan, iyagu kuma jirto. Marka dhibaato dhibaato.
Inaadeer, waxaan kuu sheegaya Riiraash, waxaan kuu sheegayaa inaadeer meel fiican baad wadaa, nin tolaa tahay, meesha faahiyaad u ka hadlayana waan ku maqlay. Gadabuursigana iyilka ma taqaan, iyilka ma badna, Ilaahayba koomkan kuma badinba, waxa ka badan buushiga. Hadda waxa iyilka iyo waxa buushigaa sida meesafta ugu kala badan yihiin buu biniaadamkuna waa noocaa. Wixii dada yaa dadaay uun maahina, dadkii dadka ahaa dadka way ku yar yihiin, 30% bay ka yihiin. 70-ka kale waxaa lagu imtixaamay 30-kani inay 70-kaa wataan caamaha ah. Anaa abuurtaa lagu yidhi, jiido oo wado, waa rabaani, waa xisaab alle. Hadda Gadabuursiga iyilkiisii baa socda oo Somalilaanta u socda. Halkaynu buushigii ka dareerinaynay, raggii inoogu aqoonta badnaa, nimankii ugu aqoonta badnaa, Afrikada wax taray, adduunyada wax taray, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Haddii raggan kale ee meesha sii joogay ee waxaan yaayacaya ee gamsas baa la yidhaha, kabarjaagaa ugu weyn. Gamsas haddaad tidhaahdo shay keliya maad sheegin. Waa dhinaca Soomaaliga gamsas. Gamsas waxa weeye jirriqaagaa u weyn, quraanjaduna waa u yar tahay. Bahdaasoo dhan baa la yidhaha gamsas, baha gamsas baa la yidhaha. Waa waxaa xune xasharaarka ah ayaa la yidhahdaa gamsas. Qoladan meesha joogtaa hees baa tidhaahdaa nin weyn aniga iima tihid, nin weyn aniga inaadaro iima tihid ayaa gabadhi tidhaa. Qof weyn aniga iima tihid miyay tidhaa mise nin weyn aniga ilama tihid? Qof weyn aniga ilama, saasay yartaan oo malayn. Qof weyn aniga iima tihid. Nimankan meesha joogaa xaaladooda waa naqaanaa. Nin ogaadeena ayaa riiraashow reerkooda aad ula yaabo maalinguura xasubeero reer Cabdullo maalinguura. Ninkaasi allaba waa rijaal kale inuu raalli geliyaayay rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaa wallaan laga maqleen, cidina raacdeen. Niman sheekhaala ayaa kitaab ula tegey, risaaladii rasuulkaan wadnaa, qaala rasuulullah, qaala allaahu tacaalaa, iyo tusbixi oo ka dhex shanqarhaya oo aad mooddo in hadalka iyo tusbixuba wada socdaan. Uu qurux badan yahay. Markuu dhow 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 tusbaxu leeyihiin boqol timaha diistay oo subaga madaxa saartay ku ag joogaan ee ay mar isla helaan wardiga hadalkuna socdo, waxba ka dhex shanqara sawir. Anaa arkay. Waxay yidhahdeen risaaladii baan wadnaa, way isdilayeen. War wuxuu ku yidhahdaa habsaamina, wardiganaad wadaan waxba qaadi maaye, rasuulkii haddii reerkan uu ka soo bixi lahaa mabay raaceen ayuu ku yidhi. Rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaa walaa laga maqleen, cididana raacdeen. Hadalkaaga waxaan ku rumaynayaa 11 nin oo aqoon-yahana oo ka wakiila boqolaal kun oo Gadabuursiya, kama yara 105 baan u malayn tiradooda guud ee la sheegaya, 130 inay ahaayeen baan u malaynaya aqoon-yahana. Saciid Saalax baa meesha socday, waa ninka ugu sarreeya South Asia, WHO South Asia haystaa, Afghanistaney, Bakistaney, Indiyay, Chinow, Usbakistaney, Tajikistaney, Iiraaney, waxaasoo haystaa. Ninkaasaa maanta meesha taagnaa waa Saciid Saalax, waa xeeb jiray. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, joornaalkan Ingiriiskeeda la yidhaahda The Sun, Sun baa la yidhaha. Waxaan waagii meesha uu joogay ka akhriyey, Ilaahayna igu og yahay oo joornaalka laga heli karaa, mucjiska dhaqaalaha Horn of Africa, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxaa lagu soo ag sawiray ninkii Maleesiya haystay, Bashiir la odhan jiray, wasiirka ra-iisul wasaaraha ka ahaa mise wasiir maaliyadeed buu soo maray. Ninkaa iyo isagaa labadaa sawir baan lagu arkay. Waa ninka qiyamkaa iyo qiimahaa leh. Wuxuun baan diiday inay reer Kulmiya maanta inuu Cabdiraxmaan isagoo qarqaraya baan jeclaa cajalad laga soo duubo oo uu yidhaahdo aqoon-yahanadii gobolka Awdal, nimankii magacdaa lahaa, nimankii magacda waaweynaa, qolofrashiinta wax ka matalayay, nimankii nooca ahaa, aqoon-yahankii arlada, Shanta Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa xisbigayga imanaya maalinta noocaaya, soo dhowayntooda iyo xafladooda ayaa la qaban doonaa, reer Wadani ha iskugu yimaadaan. Taasaan ka jeclaa inay si muuqato oo milgele 11 bilood waxay soo wadeen madal u geeyeen, inay odayaal Gadabuursiya. Maxaa ii damaanada haddaan Dahabe mariyaba, haddaan Dahabe meheriyaba inaan laygu durdurinay inay yani de waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina hafeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaaye. War nimankaa inay ka hoostay baan qabaa. Iminka sa telefoon baa igu soo dhacay intaan halkan joogo, xataa iga tuurayba oo lifekaba iga saaray. Laygu yidhi, nin baa igu yidhi, "Niyo waan ku dhegaysto, uqsimu billaahi alcadiim, waan la hadlay," buu yidhi. "Waan la hadlay oon ku yidhi," buu yidhi, "fadhigii fadhi uga noqda." Waxaana ii sheegeen, buu yidhi, inay hawshaa iyada ah lagu geli doono sax. Waa too late. Waxaan ka jeclaa in la boonbooniyaa.
Laakiin hal su'aal ma weydiiyaa, Shakalow?
3 cishaa loo ciyaaraya Aamina Wadani, naag Aamina Wadani la yidhahyo ku habsaantoo danteeda ku weyday xisbiga Wadani sida u dhex fadhiday 20 sano oo iminka Kulmiye soo gashay. Macal Xinif baa u ciyaarayay. 3 cishaa loo ciyaarayana maxaa miisaankeenna noocaa ka yar dhigay deenaa?
Inaad hal su'aal ku weydiiyo. Miisaanka ragga waan soo laabanaynaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa faras ama ku jooga ama ka joog. Innagu caqliyan markaynu tolkeena iyo reer dib u eegno, diyaaru ma aha inay ismaamulaan. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, oo adiga arkay brofesaradii, dadkii wax la tuhmayey retiredka ahaa, jeebadooda buuxday, meeshu way iska xaadiriyeen. Dadka inay wax bedelaan rabaana waa dad dhalinyaro ah oo waxaan qaadan kari lahaa oo u og inay Soomaali la mid noqdaan. Marka inta aynu bislaanayno ama aynu noqonno dad dhammaystiran oo waxaan fahansan say Soomaali u fikirayso, siduu sheegay xildhibaan Maydhane, bahashan ka mid baynu nahay. In aynu faraha toos u gelinno, in aynu wax qaybsanno inta ay ama meeshu dumayso ama meel marayso, inagu ama inagu aynu hagaagayno, qualitygeenu saxmayo. Seed u aragtaa inaynu toos meeshan inta lagu hawlo galno, Samaroonkus abaabulo cadkoogii oo wixii ka maqnaa ay doontaan, maalinta ay dadkani dad quality la noqdaan wax fahansanaa, aynu haddaynu tashanna tashanno? Dee haddii kaleba ila adduunkan majority un maaha ee adduunyada waxaa rangareeya Ruwaandadaas baa cidda rangaraysa waa la yaqaanaa. Haddaynu quality yeelana meeshan gebigeega waynu rangarayn karnaa, ma fahanti? Laakiin rayigan ah in aynu maamul noqonno, 14 sannadood waynu soo soconnay, meelna umaynaan gaadhin, maantana meel uma soconno, wixiina dhinac ugama tegayno. Marka anuu imika ahaan, aduu sideed u aragtaa haddii ile baasha kolba colka waraf ma lagu dayaba la haddaynu ku wadaynaba inaynu meeshan bal faraha la gelino, meeshan ay kuba jiraanba, aynu isla xisaabtanno, aynu gudaha galno, dadkeenna aynu kor soo qaadno ilaa ay heerka ay ka gaadhayaan heer ay dad wax fahmi kara yihiin?
Aad iyo aad. Riiraashow, niyo hadalka waan ku soo yar noqnoqday, raggana inay hadlaan baa habboonayd. Su-aashaadi weydiisay, in adeerow Maxamedow Muudgal, in adeerow, waxa weeye Riiraashow, su-aashaadi weydiisay topic dhan oon habeen ku qaadanay u baahnayd. Nin qarmeedka Gadabuursiga ee meeshan joogaana iskugu yimaado oona aad u gorfaynaabay runtii ku fiicnayd. Taan taa u leeyahay waxa weeye, xog badan baan ka hayaa Somaliland inaan tacab gashannay. Wiil yaroo ilka cascas oo aabbihii oo meel yaroo xun xataa wuxuu ku dhintay ba aanaan garanayn loogu sheegay inuu aabba ku waayey ama adeer ku waayey. Adiguna dagaaladii sokeeye waad ku wiiliyo walaalba weyday. Waxa kuwaaga qariyey ee nin toddobiyo tob markii Siilaanya yimid 2012-kii lacagta Somaliland qaatay, lacagta Somaliland Burco 2012-kii baa qaatay. Nin Somaliland ba noqday 2012-kii. In adiga oo 1994 lacagta Somaliland ee Hargeysa laga diiday magaalada Boorama, ganacsatadaadii Faarax Jawaan iyo cid walba lahayd ay ka caydhowday, waxa bannaanka kaa dhigay waa lihiin xumo. Waxa wasiirada siiga ah ku siiya 1993-kiina gaashaandhigga iyo maaliyadaada hayde, waxaan maanta wasaaradaha siidaa kugu soo celiyeyna waa lihiin xumo. Xabad lagaagama qaadan.
Bal hadda hadalkeegaa u fiirso. Waxa adigoo 14 agaasime leh maanta kugu soo ururiyey shan, waa doqonniimo. Ama waaba afar baan jeclahay, waa doqonniimo. Hay-adaha aidiska iyo hay-adaha dhaqaalaha leh iyo hay-adaha UN-ta adigaa haystay oo wallaahiya. Maanta haddii xitaa Gadabuursi wax doono, 14 digreeta madaxweyne oo reerka Maxamed Casar ahaa oo markii uu yimiday ninka la yidhaahdo Mamuusu ahaa mise Silaanyo, macal gabadhii aidiska haysanaysay ee Bahabar Muuse ay ka dar maalin buu ka dareeriyey 14 digreeta madaxweyne. Xabadi qush ma odhan, cadayna lama tuurin, lagamana hadal. Saami qaybsiga Somaliland maanta haddii la saxo, niman tola oo sideed wiila oo Isaaq la yidhaah uunbaa berri tola wada hadli. Nin mucaaradoo meelaha mermerayo, codka annagaa kusinaya, kuraasida Gadabuursiga na sii, kuwa lagaa qaadayaba kuwa Isaaqa la siinayay. Haddii maantaba saamiga la saxo oo waxa awood qaybsi Somaliland aad ku leedahay riiraashow laguu saxo, maxaa kuu damaanada inaad ilaashan karayso? Xilal badan baad lahayd, maxaa kaa faramarooji? Dahab haddii lagu siiyo berri waa lagaa ridanayaa, anaa ku og. Nimankani dhan walba way kaaga badiyeen. Saddex Habar Carfaana laga qaaday, nin Makaahila meel lagu magacaabay. Kuwa Makaahile midka loo magacaabay ayaa lagu dilayaa saddexda dekreete ee Habar Carfaanta laga qaaday. Ama nin Habar Carfaana lasoo magacaabi oo la odhanayaa waa la gaajaysiiyey, bal qoolka ka sii daaye. Afar Makaahila lagu cuni. Nuu hadday yidhaahdaanna kuwa Habar Carfaan unba halka kaaga hadli. Waa divide and rule. Sinaba uma noolaan karaysid adigu. Ummadaha kale waxay codka ugu diidaan oo ay buur ka galaan masab ay waayeen oo wallaahiya. Maxaa annaga maxaa ku dhacay wasiirkaygii waan weynay? Hal tusaalaan kuu soo qaaday. Reerka Jibriil Yoonis la yidhaah hal tallaabo oy qaadeen oo positive ahayd oon anigu u bogay oo weliba xogagaal ka ahaa raggii soo dhiraandhiriyey anaaba ka mid ahaa. Waxaa dhacay Suldaan Wabar inuu baxo in wasaaraddii beesha Makaahiil reer Nuurku awalba xaq bay u lahaayeene beesha Reer Nuur laga dhigo oo laga qaaday Jibriil Yooniska. Riiraasho hadeeg way dhacday. Nin Cumar Yare la yidhaah ayaa duulistii hawada la geeyey. Reerkii Jibriil Yoonis, Maxamed Jaamac Abgaal waa la shiray magaalada Boorama ka hadlay Maxamed Jaamac. Siilaanyoy, cashuurtan kaaga imanaysaa ma jirta buu yidhi, Hargeysaad maamuli, tanna anaa jooga. Waa recording, way duuban tahay oo wallaahiya. Wuxuu Siilaanyo ku qasbanaaday inuu wasaarad kale oo Makaahila magacaabo. Waa markii ugu horreysay ee Makaahilku laba wasaaradood ku yeesha Somaliland Siilaanyo time. Yaa sababay? Reer Nuurku waa tolkay inay kaarbad cas la fadhiyaan meesha la yidhahdo Dila, bilaa wasaarad ma ahaadaan, inay jidka gooyaan bay ahayd oo yidhahdaan war annagu Jibroos wasaaradooda uma soconno, namana mateli karaan, reertu weyn baan nahoo noocaa la yidhaah, wasaaraddii Reer Nuur baan rabnaa. Innaga oo magaca Makaahila oo intaa leeg ayaa layna leeyahay nin baa idin matala. Habarawal shan muuqda iyo afar iyo afar kale leedahay, sagaal bay leeyihiin. Sagaalka ay leeyihiinna waan idin wada sheegi karaaba. Shan wasaaradood, afar wasaaradood iyagaa haysta oo weliba laba ay yihiin iyagaa ku fadhiya. Waa afar wasaaradood, waa Habarawal. Shan wasaaradood oo waxaa jira magacii laga bedelay oo wakaalad loo bixiyey. Howlaha guud iyo guriyeynta Hartigaa loo tarin jiray, Hartiga ayaa loo tarin jirayoo wasaarad buuxday ahayd oo beesha Harti loo tiriyo. Wakaalad baa maanta laga dhigay. Inanka yare loo dhiibayna waa Xuseen Abakor. Duulistiiyo hawada wasaarad buuxday ahaydoo mar Reer Nuurku fadhiyayey, marna Habar Jecle fadhiyaysay oo beelaha loo taliyay ahayd duulistii hawadu. Wakaalad baa laga dhigay duulistii hawada. Wakiilka guudna inan yaroo reer Samataroy xigta yihiin baa laga dhigay Muuse. Shaqada iyo shaqaalaha magacuyaal baa laga dhigay Cali Mareexaanoo ina Daarood baa loo dhiibay oo bahgoba ah oo Sacad Muuse. Shan wasaaradood oo wasaarada ahaabaa wakaalada laga dhigay, magacuun baa laguu bedelay.
Shidaariyo caawa waxaan maqlaya lahaa warnigo Kulmiye ma diidanidine, magaca Kulmiyuunbaa diidan tihiine, dadka ku jira ma diidanide, magacaan idinka bedelaynaa. Inta magacii la cunay, haddii nimankaasoo iyagoo wasaaradihii ku qoran yihiin la geeyo nimankaas Sacad Muuse iyo Habarawal, hadda dadku way ka qayli lahaayeen. Wakaaladaa loogu bedelay, dam waa la isticmaalay, xogtooda annaga ahayn. Ma fahmaysaa? War hooy, anu waxaan qabaa, waxaan maqlayay madaxweynta Makaahil, qoladan halkane isa saaran ee Habar Carfaanta la yidhaha Siciid iyo inta kale ee Samaroon ku dhalay inay u kala kacaan weeye. Maxaa isdul dhigay dadkan? 12 qabiil baa intay isfuuleen lagu leeyahay booni baa idin matala. Bal waa habaar ka dhacay. Kuwan Maxaad Case ee galbeed iyo beriba kala degan ee Gabilay yaalla iyo xuduudda Jabuuti ee aan isku badanta ahayn, isna dhaqan fahmayn, een isku luuqadda ahayn, een isku awtaadda ahayn, maxaa isa saaray iyagana? May Habar Muusiya u kala kacaan wixii Ilaahay kale ay collusion samaystaan? Waxaynu u baahan nahay minimum sideed jilib inaynu ku tagno oon wax ku doonanno, reerka waayaana ka dagaalamo, kuwa kalena garab ku siiyaan. Anaa Jibriil Yoonisa wasaarad keliya iguma filla, waa in Dudub Cismaan iyo Yoonis Cusmaan aan helo, beelaha kalena waxaan u raadiyaa curadkaygii idhaahdo wixiisii keena. Ani la iima diri karo oo layma odhan karo nimankaa Makaahil madaxweyne bayna sheeganayaan ordow celi. Way dhacdaa oo waa la isticmaalaa, laakiin intaa laga dacfara weeye. Waxaad aragteen niman siyaasiyiin laydinku sheegay, wasaarad baa laguu sheego, waxaa lagu yidhi wasaaradda tusaale caafimaadka waa wasaaradda caafimaadka ee magaalada Boorama, caafimaadkeeda maamushaa lagu yidhi. Cidda u jaangoysa ma taqaanaa? Odayaal dhaqan oo Habar Jeclan la yidhaah ayuu taladiisa qaataa. Waxaynu arkaynay niman wasiirra ah oo gobolkeenna imanayo, cashuurteena guranayo, dowladnimo inoo sheeganayey, oo iminka Habar Jecle dhex joogay oo Habar Jeclanimaan ku shaqaynaynay kule, dhaqankoodii baynu arkaynay. Warse kulli guri wasiir buu ku yahay. Mawduuca aad i weydiisay ka gayoonu mayna inaan ka hadalnaa ilaa berri. Nin aad waxaan expertise uga abaanahay, laakiin sabanba awr baa dhaamiye ilaadeero waa yeelkadeed. Waxaa Gadabursigu diyaaru maaha, muddana waan ka soo hadalnay. De wixii aan soconayna laguma badaalo. Wareer soo dhawaada ayaa kaloo joogay meeshan oo taagan ilmaadareyaal waama sii socdaaba, berrin oo shaqo tegaynaa. Ma la fahmay? Ma ila fahantay riiraasho inaadeer?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa saxsan tahay niyo Shakaalo.
Dhibaataa jirta meeshan, dhibaato xoog badan baa jirta inaadeer, wallaahi billahi.
Meesha aan la dagaalamin, laska aamusan, wax kaloo la sameeya ma dagaalamayaan Samaroon.
War dagaalba maahe, maxaan u heshiin weynay in Hargeysa waxaan ka doonanno oo weliba aan isku garab siino?
Waa sax weyn, iyaduna waa mid jirta. laakiin
Waa maxay waxaasi? Muxuu yahay? Waa inaan helaa niman makayldheere ah oo BKM wataa oo cashuur bixin mayna leh, waxba Somaliland kuma lihin, oon ku idhahda de ma qaban karayo. Dad ballaadhan baan nahay oo malaayiina, xaqoogii ha ka helaan.
Waad rawaxaysay, waad baxayso kaloo baxaynaa, laakiin topicgaaga waran tahay waa topic weyn waan isku soo laaban.